War degdega: Beesha Daa'uud oo uu ka dhashay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa runta u sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si toosa hanjabaad hawada ugu marisay, sidoo kalena u sheegtay inay ka saari doonto Villa Soomaaliya. Muuse Suudina waxa uu ku dhawaaqay inuusan aqbali karin dulmiga ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kacayso beeshiisa. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo guddoomiya Muungaab uu meesha ka saaray kana xoogay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Madaale, inuu noqdo musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ku mateli doono doorashada maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa laysku hayaa. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay dhacay oo u dhexeeyey beesha Daa'uud iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu kala kacay ka gadaal markii beeshu tabasho u gudbisay madaxweynaha, madaxweynuhuna uu ka jawaabi waayey. Dhammaan xilalkii ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ka haysay beeshan ayaa laga xanyuubiyey, waxaana lagu soo reebay kaliya agaasimayaal iyo agaasimo waaxidyaal. Taasina waxay sheegeen inaysan qaban. Hanjabaad ayay hawada u mariyeen madaxweyne Xasan Sheekh. Muuse Suudina dhufayskiisa ayuu qotay, Madaalaya asuguna waa isku biirayaan, xisbi deg dega ayayna samaysanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Madaale tallaabooyin kala duwan ayuu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Muuse Suudina toos ayuu ula saftay guddoomiye Madaale, waxa uuna sheegay inuusan ku go-in wax aan ahayn in uu noqdo guddoomiye Madaale musharaxa xisbiga JSP ku mateli doona doorashada gobolka Banaadir. Haddii aysan ahaynna, Muuse Suudi waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin wax ka sokeeya. Waan kula wadaagayaa. Soo dhowaada. Kulamo dhacay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ay wada qaateen, sidoo kalena looga hadlay arrinta la xiriirta khilaafka xisbiga JSP, dhibaatada iyo cadaalad darrada lagu sameeye beesha ee gudaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka taagan ayaan soo gudbinaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina mar kale inala wadaaga qaybta hoose ee faallada. Aan ku bilownay, xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha Daa'uud oo ay ka dhasheen guddoomiye Madaale iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo si weyn marka la joogo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka looga cabsado, dowlad kasta oo timaadana ay cabsi weyn ka wajahdo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si toosa madaxweyne Xasan Sheekh runta ugu sheegay, waxa uuna sheegay in madaxweynuhu dowladdiisu ay xilalkii dhammaa ka xanyuubisay beeshiisa, agaasimayaashii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xilalka ka hayay dowladda ayaa laga xanyuubiyey, waxaana lagu soo reebay agaasimayaal iyo agaasimo waaxidyaal. Taasina waxa uu sheegay in senatarku inaysan u qalmin beeshiisa, sidoo kalena uusan marnaba qaada karin. Halkaa markay taagan tahay, kulamo ayay beeshu yeelatay oo ka dhexeeyey Senator Muuse Suudi iyo sidoo kale guddoomiye Madaale iyo rag kala duwan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha, waxaana laysku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo laga qaado haddii uu kasoo laabo waayo waddada uu qaaday ee ah inuu beesha dhibaateeyo, sidoo kalena uu xuquuqdeeda ku tunto, xilalkii ay haysan laga qaado, sidoo kalena loo diido inay u tartamaan maayarka caasimadda. Sidaad wada ogsoon tihiin, dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ku mateli doona doorashada golaha deegaanka. Laakiin arrintaasi waxaa kasoo horjeestay guddoomiye Madaale oo salka kula jira beeshiisa Daa'uud, waxayna sheegeen inay asigu uu muhiim tahay inuu noqdo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka musharaxa ku mateli doona doorashada maamulka gobolka Banaadir. Halkaa markay taagan tahay, Xasan Sheekh ayaa lasoo ogaaday inuu toos ula safan yahay guddoomiye Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Taasina waxay keentay in beeshu dib isugu laabato, arrimo kale ay ku laabato, sidoo kalena ay si toosa u sheegto inay qasab tahay in musharaxa uu noqdo guddoomiye Madaale, waxay ka sokeeyeen aysan aqbali doonin, marnaba aysan qaadan doonin. Halkaa markay taagan tahay, khilaaf culus ayaa marka soo dhex galay dhinacyada. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu kala kacay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go-an markan in Muungaab uu ka dhigo guddoomiyaha rasmiga ah ee sharciga ah ee shacabku soo dooranayaan ee maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu aaminsan yahay nin balaaya ka dhacday oo gobolka Banaadir dadkiisa isku wadan kara inuu yahay, sidoo kalena kasii jeedin kara indhaha shacabka caasimadda. Taasina waxay door bidaysaa ama uu door bidaya madaxweynuhu inuu Muungaab noqon karo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee shacabku dooranayaan, inkastoo laga yaabo in ninkani uu dhabarka ka toogto markii shacabku doortaan guddoomiyaha ama madaxweynaha uu dhabarka ka toogto. Laakiin madaxweynuhu dabcan hadda waa aaminsan yahay mucaaradka xaggiisa inuu ka aado ayuuna si weyn u diidan yahay.
Madaale arrintan waa kasoo horjeedaa, beeshiisii ayaa soo kacday, Xasan Sheekh waa lala xisaabtamayaa, xaalka ayaa ku xumaaday. Marka labada dhinacna khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay. Bal wixii soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye, adiguna aragtidaada inala wadaag. Maxay kula tahay, maxaa ka dhalan karaa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Madaale inay saf kasoo wada jeestaan, Xasan Sheekhna ay kusoo wada jeestaan? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana sii sheergaray, markana ila daawo.
Gabadhayna Layle waa uu tacsiyeeyey arrinta inayna inta soo gaarsiin, waa ka baryay, laakiin haddana waa soo gudbisay. Waxaan la qabaa senatarka, senatarada iga horreeyey oo labada odaya inay raalli ahaato, dacwadeeda halkan ku ekayso, cidna ayaan wax dambe u raacan, meelay gaarsii laheed ma dhihna, waa ka codsahay. Taas waa taas. Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhigay. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe War, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeed inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta aadaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheer waa saaxiibkay, tuug waxbaashay waa caalamka oo dhan uu ka jira, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahayna midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahay, dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay uun wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan ee waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiin. Salaamu calaykum.
In qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo, marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guuleysan karaa, waana laga guuleysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin waxa laysku haysto oo iga hadal siinaya waxay tahay arrinkaas asiga ah arrin aan loo dhammayn inuu yahay. Aniguna maalin kasta waxaan ahay nin xisbiga taagan, subax iyo habeenba u taagan xisbiga, maaragtay shaqadiisa u taagan, meel laygugu sheegana ma jirin. Haddii ay lacala ay dhici laheeday maaragtay in uun cid kale lala wadaaga xataa wax bay ahaa leeday. Bal iska daaya, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga qaarkood ayaan ismaqalnay, waxay ii sheegeen inaysan waxba ka jirin. Saan la wada soconnana taasi waxay keeni karaysaa in berito meel Dad xisbiga ka mid isugu imaanayaan, intay isugu yimaadaan oo qof uga faa'iideysto inuu ciddou rabo murashaxay noo taha uu yidhaahdo, wax maanacaya ma laha in hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed hebelaa murashax noo ah, Galmudug hebelaa murashax noo ah, Hirshabeel hebelaa murashax noo ah, meel hebel murashax noo ah in la yidhaahdo wax maanicaya ma laha. Taasi ma haddii aba aan loo dhammayn oo talo loo dhan yahay aysan wixii ku soo bixin, waxaa dhici karaysa cid kasta inay iska tiraahdo waxay rabto. Ilaahay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: washaawirhum fi lamri, amarkiina ka shira, iswarsada, ka mushaawareeya ayuu leeyahay, kadibna go'aanka hala qaata ayuu leeyahay. Laakiin anaa wax walba ah, anaa wax walba igu faayaan, anaa wax walba og, anaa wax walba soo jeedinayo, anaa wax walba meel marsiinayo, dee wax soconaya maahan. Ilaahay baaba na abuuray oo na khalqay ayaa diiday oo wuxuu ku leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum, amarkiina ka shira ayuu leeyahay oo ka showra, iyo washaawirhum fi lamri. Marka intaasba waxay ku tusaysaa wadatashi.